Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ku-xigeenkiisa, golaha wasiirada, hoggaanka dhaqanka, tijaarta, culimada iyo bahda saxaafaddaba, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa xaqiiqa oo tusaale inoogu filan, innagoo Ilaahayna aaminsan, madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo Xaaji Cabdi Xuseen iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Madaxweyne Axmed Maxamed wuxuu ahaa shaksigii ugu mudnaa Somaliland ee tartan doorasho gala ee laga helo, ee tiro yar lagaga helo, ee qaata, qarankiisana u horseeday inuu halkaa ka socdo. Wuxuu mar labaad ahaa madaxweynihii ku guulaystay talada dalka ee maantada aynu fadhino ku hogaaminaya guushii uu sabirka iyo dulqaadka iyo waayeelnimada iyo odaynimada uu ku helay. Waxay arrintaasi tusaale u tahay saddexda musharax ee da'da yar ee tartamaya ee waayuhu siyaasadda iyo dariiquu soo maray aanu soo marin ayay u tahay tusaale iyo sabir. Waxay innagayna saaran inaynaan midaynu jecelnahay iyo midaynaan la jeclaynba in aynu go'aan ka qaadanno kii diida sunnaha uu inoo jeexay ee uu inoo dhigay hogaamiyaheenna qaranka ee inoogu suntan halkii Muuse Mandela. Ilaahay cimrigiisa inta u hadhayna ha u barakeeye. Mujtamaceenna Somaliland, haddaynu nahay odayaasha dhaqanka, haddaad tihiin ganacsatada, haddaynu nahay culimada iyo haddaynu nahay bulshaweynta Somalilandba, innagu waxaynu jeel ugu jirnaa waa danteenna iyo nabaddeenna. Waxaa inagu waajiba qof waliba inuu fariinta halkaa uu maanta odaygeenii qaranku, madaxweyneheenii jamhuuriyaddu inaga faray, inaynu sii xoojinno. Bahda saxaafaddana waa bahda ugu culus ee gudbin karta fariin wanaagsan oo uu qarankeennu ku jiro oo uu ku joogo. Xaaji Cabdi Xuseen oo ku suntan halyey nabadeed ayaa inoogu duceeyey iyo culimmadeenni iyo hoggaanka dhaqanka iga horreeyey. Anna waxaan leeyahay, Ilaahow noo aqbal oo noo adkee nabaddaa aanu haysanno iyo dowladnimadaa quruxda badan. Kuwii halkaa ka sii qaadana oo khayr qaba oo dalka iyo dadka iyo diinta kii intaba dani ugu jirtana Ilaahow noo keen, kuwii ku qancana Ilaahow inaga yeel. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.